Ugu yaraan 18 qofood ayaa ku geeriyooday, tirintaas ka badanna way ku dhaawacmeen dagaalo ka dhacay degmada Tana River ee gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya. Dagaaladan ayaana sidoo kale waxa ay u dhexeeyaan qaar ka mid ah qabaa'ilada wadadega degmada Tana River, waxaana sidoo kale saacadii ugu dambeeyay laga soo saarayay baaqi kala duwan. Dadka ku nool magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya ayaa baaq waxa ay ka soo saareen colaadan markaasi ka soconaysa degmada Tana River, iyagoona sheegay in dadka ku nool halkaasi ay tahay in ay nabad iyo sidoo kale xasilooni ay ku wada noolaadaan. Colaadan ayaana sidoo kale waxay ka bilaabatay dhuldaaqsimeed ay isku haystaan beelahan, taasi oo sababtay dhimashada 18 qofood iyo sidoo kale dhaawaca tirintaas ka badan. Odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya ayaa waxay baaq u direen dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Tana River, iyagoona sheegay in ay xasiloonida iyo nabadgelyada ay ka wada shaqeeyaan. Waxay sheegeen in markaasi aynan colaada soo kordhin doonin xal, balse loo baahan yahay in iyagu ay noqdaan sidii xal degdega loogu heli lahaa arrimaha taagan. Dowladda waddanka Kenya ayaana sidoo kale waxay dadaalo kala duwan ay ku bixinaysay in la joojiyo colaada kasoo cusboonaatay degmada Tana River, taasoo ay dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Dowladdu waxay sheegtay in dadka mas-uulka ka ah dhimashada dadka geeriyooday ay tallaabo degdeg ah ay ka qaadi doonto, sidoo kalena kuwa colaada hurinaya iyagana markaasi xabsiyada loo taxaabi doono, sida ay dowladdu ay sheegtay. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.